Somaliland maxaa Turkiya uga soo kaxaysanaysaan? Maxaa hawada Somaliland u rabtaan inaad la wareegtaan? Dagaalka maxaa ugu wadaan Somaliland? Arrintaa bal noo sheeg.
Warniyo, hadda waxaan dhan waxa waaye siyaasi waaye, ma fahamta? Haddii adinka mar oo Israa'iil ana ictiraafta taagan tihiin iyo Israa'iil ama difaacayo ama Berbera qaata, dekada qaata, military base ka furta, intaas dan waxa waaye wax oo amniga oo Soomaaliya oo baxar gelinayso, ma fahamta?
Markaa Berbere idinka maxaa iska galay? Berbere haddii Israa'iil la keenayo iyo haddii Bakistani la keenayo, haddii Jarmal la keenayo, maxaa iska galay idinka Berbere?
Bacda weli hadda adinka waxaa fakarka adinka haystiin hadda wadan keligeena tahay, maxagadkii independent state ahna haya qaata, badan weli amnigeena oo maxaa waaye Somali federal governmentka amnigiisa iyo oo shacabkeena weli way ku dhex jirtaa in uu saas anaga in uu maxaagadkii hawada gacantana kusoo gacan adeegana ku haysano, dekada oo Berbera oo wax la keena maxaa military baseka waxa waaye wax oo anaga haddow.
Waayo, waad maqlaysaa ninkaas. Waxaan siinayaa Roore, soo dhow niyo. Dadkan isma afgaran. Waad maqlaysaa, ninkaas wuxuu leeyahay Berbere lama bixin karo. Dekadiisiina wuxuu siiyey Turki iyo Bakistan iyo balaayo dhan buu siiyey sida.
Horta intaana taa u gelin, tan shidaalkan ka hadlayaa. Tan shidaalku waa sax, adduunka oo dhan wadamada maaragtay shidaalka laga qodo.
Shaashada garaac, saaxiib, shaashada garaac.
Hadda kan Ogaadeen iyo laga qodayo ee maaragtay Chinesku qodayaan, 110kiiba ayay dowladda Etoobiya leedahay oo 5%, muxuu 50% la siiyey oo dee 5% noqonaysa kililka shanaad.
Weli waxaa lagu sifaynayaa Jabuuti baa lagu sifaynaya baan maqlay kaas.
Meeshii dooni ha lagu sifeeyo, laakiin Etoobiya oo dhan oo isku duuduuban waa 10% bay ku leedahay. Shan bay markaa qaadanayaan kililku, moogtahay, waa sidaas. Markaa taas waxba
Shanta kalena Etoobiya qaadanaysa marka.
Shanta kalena Etoobiya oo weliba haddana kililka ku jira dee federaalka maamulaya, moogtahay. Oo dee federaalku wuxuu ka kooban yahay member states, waad garanaysaa.
Oo si fiican loo garan, sax.
Marka waa caadi.
Marka idinku haddaa Ogaadeen iyo tiin ama tiin Soomaali Galbeed aan idhaahdo, miyaa ogoshin in 5% layd ka siiyo shidaalkiin?
Muxuu ahaa Dee maya, fiiri inta qiimihii ay shirkaddu ku invest garaysay. Hadda sidan oo kaleba waa zero oo maaragtay investment oo Ethiopia gelisay. Shirkad foreignera la keenay, waa la qodayaa, lacag laguma darin.
War eeg shidaalka deegaanku Horta aan is dhegeysano, shidaalka deegaanku ni waa diyaar marka.
Intay lacagteedii la soo noqoto. Waa diyaar, laakiin
Qofkaas muudgal sanqadha naga yareeya bliiste. Dadkan maxay ahayn? Waa shidaalka Etoobiya waa diyaar, waa waxa weeye in lasoo saaro unbuu u baahan yahay.
Waa la
Marka inaad 5% qaadataan waa qalad arrintaas.
Maya, qiimihii shirkadda Chineska baan ku yidhi. Hadalka seed u fahantay inadeer? Shirkadda Chineska 0% bay Ethiopia ku invest garaysay. Lacagtoo dhan Chinese baa keenay iyo shimanka iyo wax oo dhan. Qiimahoodii ilaa ay kala soo noqonayaan mooyaane, Ethiopia oo dhan oo isku dhan ayaa 10% leh. Shan baa markaa la siiyey, 50% oo ka dhigan dee 5% si duuduuba
Waa gartay.
ayuu kililku leeyahay. Oo haddii tobanka haddii la kala qaybiyo 50% bay noqonaysaa, moogtahay, shan iyo shan.
Mee, waan ku fahmay waay arrinta markaa Turkiya
Marka qolka adduunka oo dhan waa sida Nigeria, shidaalka u badan ee Afrika laga soo saara, soo maaha? Shirkad Shell la yidhaahdaa baa soo saarta, malaha ma aqaan, 7% wax noocaasa bay 30-ka sanada u horeysa qaadanayaan. Marka waa wax oo maaragtay qaaciido formula la isla yaqaano adduunka oo dhan weeyaan. Investment iyo maal baa ka galay, soo maa, shirkadda?
Waa gartay, sax.
Intay la soo noqonayso waa sida DP World oo kale, Berbere oo kale ay tiri dee maaragtay investmentigii aanu gelinay waa inaanu percentiga noocaasa qaadano intay lacagta iyadii soo noqonayso.
Ah, waa debt recovery la dhahaa.
Waay, mee waan fahmay qodobkaas. Arrintan arrinta Berbera iyo Israa'iil maxaa ku diidantiin idinku?
Ma anigaad ila hadlaysaa?
Ah.
Dee anigu taa hadda kama jawaabi kare, ninkaas u celi su-aasha.
Way, adigu saad u aragtaa Somaliland in Israa'iil aqoonsato haddaad tahay dowlad deegaanka?
Waxaan u arkaa arrintaasi yow nimankaasi waa yar khaat moogta, waan ka booday marka anigu isu dhiiba.
Khaas maxaad ka wadaa?
Dee waa niman qaatilina inaad soo kuwan malaayiinka Falastiiniyiinka maalin walba laynaya millions, waa niman mujrimiin oo adduunka oo dhan laga soo xidhxidhay oo maaragtay oo hadda Yurubiyaanka ma iman kara ninka ra-iisul wasaaraha ka mid a ee haysta.
Faransiiska soo kii yimid maalinta dhoweyd uu yimid.
Ma imanin, ma imanin, ma imanin.
War uu joogay Faransiiska.
Wallahi ma imanin.
Waay, marka dowlad deegaan ahaan
Waa maxkamadda Heeg baa sugaysa bay suu iman, ma dulmari kara xataa.
Waay, qoladiina markaa ogaadeen waa diidantiin aqoonsiga Somaliland, soo maha?
Maya, taas horta Yuhuudda annagu de iyagaa horta qof waliba meeshu degan yahay isagaa xor u ah.
Meel iscaddee Waxba ha dhuumanin haddaad diidantay sheeg.
Maya, anu nin Mujrimaan ka hadlay, laakiin dadka communityga halkaa degan iyagaa xor ah waxay maaragtay ama hadday Soomaaliya kamid ahaanayaan iyo hadday ka go'ayaan, taasi waa de masiiri iyaga ama ogtahay, anu iyaga waxba uma yeedhin karo.
Waay, Abiy Axmed waxa
Fikradiisa weydi adiga, fikradaada dhe, fikradaada adiga ka roor ahaan.
Horta bal nin arrinkaadi mud yar gal. Okay. Abiy Axmed wuxuu dhowaan soo dhaweynayaa madaxweynaha Israa'iil Isaak ayuu kusoo dhaweynayaa magaalada Addis Ababa. Arrintaa waa taageersantiin, soo maha?
Mayde, ma taageera anu is shaksiyan baan afkayga ku hadlayaa, soo maaha?
Okay, mee waan ku fahmay.
Meel meelaan Meelaan anigu nin Yuhuudi oo ku taageeraya adduunka ma jirtaba.
Shakhsiyan baa diiday.
Marka nimanka xilka haya de Yuhuudiyan oo qoomi ah kama hadlayo.
Ma waan ku fahmay.
Kuwa xilka haya ee mujrimiinta baan ka hadlaya.
Laakiin qoomiyadda Yuhuudda dhibaato ma laha baad leedahay ma?
Dee qoomiyadda Yuhuuddu dadka caadiga ah bay oo dee adduunka kamid ah, Kristan iyo Muslim iyo waa dad caadiya dee kuwaasi moogtahay. Anuu kama hadlayo dad oo dee dembi gaara galay, laakiin dadka maaragtay hadda xilka iyaga u haya waa niman maaragtay aad waxa weeyaan oo dee reer galbeedkii gaalada ahaabaa diiday moogtahay inay u yimaadaan, sababta waa qof dad sidaa maaragtay taariikhdan casriga ah wax u baabi'inaya.
Waa gartay, sax.
Marka cidna cidima rabto.
Waa kugu soo noqonaya wey. Waxaan siinayaa
War Mawliido, wadaadkan wuu laba boglaynayaa, runta sheeg dhaniyo.
Mee ninkaasaa siinayaa, deebaadaa siinaya.
Nin waliba fikirkiisu ka hadlayaa, kaa ka hadal inaad.
Waay, doodda waxa weeye Turkiya oo Soomaaliya caawinaya oo raba inuu hawadii Somaliland la wareego iyo dagaalo Somaliland lagu soo qaadayo iyo aqoonsiga, see u aragtaan? Basoo dhow, adigu aqoonsiga saad u aragtaan?
Horta Mawliidow, intaana meesha bilaabin, arrinka shidaalkan dib ugu laabanayaayo, arrinka shidaalka waxa weeye
Waxaan qaaqaawanay meesha komanka ka bixinaya, mute ha la saara please, shaashadana garaaca. Waay, maxaa tiri?
Arrinka shidaalkan ka bilaabayaa, arrinka shidaal 10% weeye. Waxaa iskale Soomaali weyn baa leh, shanna waxaa iskale reer Galmudug baa leh. Ninkan wuxuu soconayaa muddo 5 sano. Haddii lagu guuleysto shidaalka in lasoo saaro waa lagu guuleysto, successful noqoto, muddo 5 sana weeye Contractiga.
Galmudug. Galmudug imisay leeyihin baa tiri? Imisay leeyihin Galmudug?
5%.
Inta kalena yaale marka, sax.
Shanta kalena Soomaalida kaloo dhan baa leh.
Waa gartay.
War mute saar inaad dib naga fuuxi wana qalqaliya.
De cidba ma hadlaysa, sida.
Eber ka dhigay. Wuxuu yidhi marka wuxuu soconayaa contractigaasi muddo 5 sana buu soconayaa, waana la bedelaya haddii shanta sano marka shidaalka lasoo saara kadib deynta lagu bixiyo waxay isku rogaysaa la soo saaro iyo waxa weeye midka ee gobolka Gedo contract kale weeye oo contract deal kale la gelaya, kuwan shaqo kuma laha. Marka Shidaalku in adeer waayo sababta sidaa loo dhahana waxa weeye annagu waxba kuma aanu darsan oo Soomaaliya shilin kuma laha, ilaa waxa weeye qarasho baxay ilaalada security-ga iyo waxaa dhan la bixinayo, dee 90% waxa qaadanaya Turki baa qaadanaysa.
Waa gartay. Way, waxaan ku weydiinaya kale oo topica ku jira, sababta Soomaaliya ay Somaliland ugu soo duuleyso ee ciidamada Turkiya, Bakistan, Masar ay u soo kaxaysanaysaa maxay tahay?
Markaan kasoo gudbo
Arrintaa miyaad taageersan tahay? Aqoonsiga Somaliland saad aragta adigu?
Inaad horta Soomaaliya kuma soo duulin Somaliland. Soomaaliya xaq ayay u leedahay in waxa weeye marinbiyeedkeeda guud iyo dhulkeeda xuduudeeda bad iyo bir iyo cirba inay waxa weeye ayadu ay ka talisa xaq bay u leedahay. Somalilandna waxa weeye waa meel kamida oo dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weeye. Haddii Soomaaliya aad ka wadid waddan kaloo shisheeyay ku duushay, dee way qaldanta. Laakiin waxa weeye haddii Berbera iyo Hargeysa iyo Wajaale xuduudka ay soo xirayso, dee inaadan way ku socanta garta Ilaah baa
Way, markaa diyaaradaha GT-17 ayaa Bakistan ka soo gadanaysaan, diyaaradihii kale ee magaranaysaa F-16 F-16 Soomaaliya joogaan.
dowladda Soomaaliya way F-16.
Soo markaa isu diyaarin maysaan dagaal aad Somaliland kusoo qaadaan?
Maya, xaasha lilah, maya. Somaliland inaadan marnaba dagaal ku qaadi mayno. Anagu waxaanu bartilmaamansanaynaa doomaha shisheeye ee soo gelaya waddanka Soomaaliya, gawaarida xamuulka wada, waxa weeye xuduudka Soomaaliya soo gelaya, ama Wajaale ha ka soo galaan ama Gacanka Cadmeed ha ka soo galaan, oo maraakiibta waxa weeye tarabaan wada ha ahaato. Waxaaba anagu bartilmaam Somaliland ama waxa weeye dadka waxa leedka meesha ku dhaqan, dowladda dowladeedii weeye, inay difaacdeen xaq u leedahay.
Iikaadi, horta waxbaad isku qasaysaa. War iminka Somaliland soo dowlad kama jirto? Dowladdan aad ka hadlaysaa maxay tahay?
Maya, dowlad kama jirta, administrationa ka jira. Waxa weeye sida ururka argagixisada Al-Shabaabba administration u leeyihiin kala dambayn, ay gobolada waqooyina kala dambayn u leeyihiin, iyo waxa weeye ismaqal, iyo waxa weeye in burcad meesha waxaan ayaga ahayn iyan ka shaqaynin. Iminka hadda tusaale haddaan ku siiyo, tusaale haddaan ku siiyo, booliyada sugde, tusaale haddaan ku siiyo, gobolka ugu ammaanka badan geyiga Soomaaliya oo dhan waa gobolka Jubbada Dhexe weeye. Argagixisada Al-Shabaab baa ka shaqaysa. Gobolkaas lama dhihi karo marka waa gobol ammaan ah ama waa gobol Soomaali u roon, waayo argagixisa haysata. Marka Somaliland waxa weeye urur diidan Soomaalinimada weeye. Haddana waxa weeye wayba kasii darto, Yuhuuday keensataba. Marka laakiin anigu in lagu duulo ma qabi, laakiin in la curyaamiyaa qabaa.
Waay, waxaan rabaa inaad Ikaadi, ikaadi. Waxaan rabaa inaan ku horta inay dee si logica ama si dad aqoon-yahana u wada hadalla la doonayaa. Qofku inuu iska caytama maaha. Somaliland waxa weeye waa maamul iyo waa san. Somaliland aqoon waxaa ka dhaca, doorashooyin baa ka dhaca. Dad waxaa ku nool 6 milyana, doorashay qabsadeen, shan doorasho weliba ka dhacay oo madaxweyneyaal, baarlamaanka la doortaa, golaha deegaanka la doortaa. Somaliland waa meesha noocaas. Inaad meel kale iska barbar dhigto tiraa Jubbooyinka nabada iyo waxaas iyo Al-Shabaab, horta waa qalad, ma garata? Marka Somaliland waxaa waa qaran go'ay, Israa'iil baa aqoonsatay. Sababta Israa'iil u diidantiin maxay tahay? Aqoonsiga Somaliland maxaa uga soo horjeedaan? Taa inaan si fiican u fahnaan rabnaa marka hore.
Mawliidow, inaad horta aan ku saxo, 6 milyan ma aha. Somaliland 6 milyan way ahaan jirta, laakiin iminka ma aha. Mawliido, welcome to reality.
Horta jiritaankayga hala sugo.
De sugdi Horta iidayo inaad
Waxaan sugaa jiritaankayga.
Waayo, horta bal muud hagal, muud gal, okay.
Mawlidu hogaamiye soo hordhig.
Waa ii kaadi.
De sugdi anaa leh.
60 milyan baa diidanta, ku soco, ku soco.
Horta 6 milyan way ahaan jirtay, laakiin welcome to reality. Labadii gobol ee ugu waaweyneed oo waxa weeye Sool iyo Sanaag dee maanta kaaba mid oo dowlad gooniyay leeyihiin. Ilaahay haddaan ka baqna de oo cadaaladda waxa weeyaan labada gobol ugu yar bad maanta Somaliland waxa lagu magacaaba ay ka talisaa. 6 milyanna dee ma ahano, hadday ugu badato waa Hargeyso 1 milyana iyo waxa weeye gobolka kale oo haa weliba isaguna iyo 3 milyan celcelis ahaan weeye. Dee dadkaasna walaal haddii lasii kala qaybiyo qaar badan, inta ugu badan hadda Awdal oo kale midnimada Soomaaliya aaminsan yihiin, Togdheer oo kale qayb ay ku jirta Buuhoodle midnimada Soomaaliyeed bay aaminsan yihiin. Marka walaal haddaa ay leedahay Burco iyo Hargeysa, yes, Burco iyo Hargeysa ay Soomaalinimada way diidan yihiin, gooni goosad waxa weeye dee dad waxa weeye banaanka soo istaago Yahuudda soo kaxaysta wey, mana laga yeelay inaad
Waay, waa mahadsantahay.
Burco iyo Hargeysa.
Waay, Iidaan baa soo hordhigay. Iidaan u sii daa, sii daa.
Mawlid, anigu waan ka soo horjeedaa ninkan. Horta jiritaanka Somaliland baanu ayuu diidan yahay. Ta kale, Sool iyo Sanaagta uu sheegaya, dadka inta ugu yar baaba ku nool Somaliland. Tan kale ayaa majority dadku badan yihiin. Hargeysa iyo Togdheer iyo Gabiley iyo wixii dhinaca ka xiga ayaa maxay leeyihiin populationku ku badan yahay. Waa iska dhul banaan. Sool iyo Sanaag ayuu badan yahay, way dad yar yihiin. Marka average dadka lagu sameeyo, dadku waxay ku badan yihiin Togdheer, Hargeysa iyo Gabiley ilaa Wajaale ya.
Marka 60 milyan way jiraan badle, sax, waa gartay.
60 milyan way jiraan. 60 milyan waa 60 milyana Mawlid oo tashaday weeyaan. Waa 60 milyan. Hadday ay wax soo urursanayaan amba ay leeyihiin diyaarada iyo F-16 baan meel soo dhiganay, de anaguba kuwa Israa'iil baan Berbera soo dhigaynaa, samada de waa la iska duqeyn doonaa. Laakiin marka hore waxaa ka horeysa inay anagana qiraan inaan Somaliland dowlad nahay. Markay noo qiraan baan la ayaa la gortami doonaa. Laakiin intaa ay marinayaan Sool laba gobol baa maxay go-aan, waa degma iga cadhootay, degmo cadhoodsan baa Somaliland ka maqan. Somaliland waa complete, waa 6 milyan baa ku qiimaystay.
Ictiraafkaygiina saasaan ku dhiibtay. Marka waa sidaa inaad ere.
Way Israa'iil maxay idin siisay oo imika la taaban kara? Maxaad noo sheegi kartaa maxay Israa'iil ku siisay?
Israa'iil horta aqoonsigaa ugu horeeya waxayna siisay, wixii dambena way soo daba dhigaysaa, way soo socdaan. Heshiisyadii dhammaantood lama wada fulin, iminka wada fuli doonaan. Bilahan soo socda iyo ayaamahan soo socdaa bay qaar fuli doonaan. Kolba step step bay wada fulayaan, marma wada fulayaan, laakiin waa sidaa walaal ya.
Waay, waa mahadsantay mudiga. Markaa ninka waa maqlaysaa.
Aye.
Waxaan siinayaa
Aniga isoo hordhig ugaas rusul.
Isoo dhig Mawlid xogaha.
Ma arag sool baan siinaya, arag sool sida.
Mawlid, رمضان كريم، رمضان مبارك علينا وعلى الأمة الإسلامية، أمة الإسلام دم إن شاء الله إلى خيرها كبدو. أمان أنت كنا العظيم.
رمضان كريم. Sida.
Waxaan ka hadlayaa arrinta oo ciidamaha shisheeyaha iyo dowladaha sida ka hadlaysid sida Turkiga.
Sax, qofkaasoo muudgal ah.
Yaraan liqo Mawlid telefoon ay soo galay. Mawlid.
Mawlidow, Mawlidow.
Muudgal, muudgal, muudgal ah.
Horeyna walbe.
Haa Mawlidow, sida dadka uga soo kala horeeyeen u siino, annaga waa kasoo horeyna dadkaani.
Waay, sidaa qaada sax sida.
Mawlidu, aad baa mahadsantahay hogaami. Horta dhammaanteen waa mataqaanaa soonka Allah naga aqbalo. Mawlidu, Soomaalidu waxay ku maamaanaa nimaan talin jirin hadduu taliya, nimaan tegi jirin baa tago. Somaliland, dowladdan Xasan maanta uu hogaamiyo, dowladdii ku horreysay wadahadal wanaagsan baa u socday, raaligelin bay bixisay, waxaa la ofargareeyey: walaalayaal, wixii dhacay waxba kama qaban karna, way dhaceen. Offerkan hayno waxa weeye aynu ku caleema saarno meel publica, xafiiska Qaramada Midoobay ee ku yaallo New York ama kan Africa ee mataqaanaa Addis Ababa ku yaallo. Caasimadana qaata, madaxweynahana qaata. Maxaan ku dhahaa, isheeg, wixii dhacayna waxba kama bedeli karna, waa past no. Ninka maanta joogo, iyadoo halkaa ay marayso oo dadku isku soo dhawaadeen oo isku socodkii bilaabmay iyo wada shaqayn socoto, yaa ninkan maanta jooga artay meesha uu mataqaana uu marinayo xaaladda. Runtii koonfur, anigu reer koonfureed baan ahay. Koonfur waxay gacanta gashay, gacan gumaysi bay gashay, oo weliba gumayse xun oo Turki ah oo cunsuri ah oo aan jeclayn mataqaanaa isha gab Ayay gacantiisa gashay.
Soomaali.
Waxaana gacanta u geliyey nin baahan, gob ma aha, nin baahan baa gacanta u geliyey oo aan isleeyahay macnaha markaan anu sifeeyo Xasan, waxaan ku sifeeyaa Yaasiin Carafaadka nool. Yaasiin Carafaad wuxuu ahaa hogaamiyihii Falastiin, weligii mataqaanaa xaafad ka mida ma xoreyn, intaasna wuu dawarsanaya. Maalinkii miyii ugu dambaysa soo dawarsanaya faraso yuu ku dhintay.
Waa gartay, sax.
Marka anigu waxaan u aqaanaa Yaasiin Carafaadka nool baan u aqaanaa. Maanta Turkigu wuxuu daldashaa resourcekii Soomaaliya uu daldashaa, ama kalluun ha noqdo.
Marka waxaad aaminsan tahay in Soomaaliya ay gumaysi gashay baad aaminsan tahay?
Absolutely, gumaysi waxay gashay weliba aan laga soo saari karin bay gashay. Maanta intay badka qabto waxa weeye Somaliland weye.
Sax.
Waa inta badka qabto, reality maan ka hadlayno.
Ma xaqiiqadaad sheegaysaa, xaqiiqadaad sheegaysaa.
Waa xaqiiqda, waayo Turkigu marka wuxuu rabaa inuu Soomaaliya dhan qabsado.
Sax.
Waa fahan soo maahan? Haddii Turkigu uu ehel yahay, walaal yahay, Soomaali jecel yahay, uu caawinayo, oo kan maalin kasta mataqaanaa isha kheyraadkeena daldashee, muu nimanka Al-Shabaab hadduu buufiyo dalka nidaam fiican ka sameeyo koonfur kama sameynaya. You don't need it.
Waa su'aal in la isweydiiyo u baahan, sax.
Exactly, you don't need it. Xasan Sheekh deegaanku ka soo jeedo waa Balcatu Jowhar inta udhaxayso. Jowharna nin Abgaala ka taliya, Xamarna Soomaaliya nin Abgaala ka taliyo. Way xoreyn laayihiin. Awo Turkigu riso, Turkigu waa ninka keliya ee kawaan xoolaheenna ku qasho magaalada Muqdisho. Maca looma ogolo qof Soomaali inuu ka shaqeeyo kawaankaas.
Turkiya qulaa ka shaqeysa marka.
Turkida qalayso, dhoofinayso. Nimanka Turkida ee mataqaanaa gaajaysaaye shawaarmada yaqaanay kabaabka sida loo sameey keliya, maanta way dhargeen. Maxay ka dhargeen? Resourceka Soomaaliya. Hadda wuxuu tegey Addis Ababa. Addis Ababa wuxuu tegey wareerigiisu abiyo meeshaan irsaaqa anaa jaqo.
Wuxuu lahaa markaa Soomaaliya halay daayo lahaa.
Hadda anaa jaqo meeshani.
Sax.
Adigoo dhinaca ka jaq, Laakiin inaad amuuraha kale dad kale yaan meeshaan ugu keenin. Qofan soo mahan. Marka niyow kan odagan xun meesha joogo waan tuuraynaa. Qofan soo mahan. Waxa weye mataqaanaa isha dadka reer Somaliland baa waxay dhahaan Dadka reer Somaliland baa waxaan ka baranay oo yidhahaan mataqaanaa fartaydaan ku aasanayaa xildhibaanada ugu badan idinkaa leh.
Waa bedelaysaan odaygaa marka iyaga ku bedelaysaan. Waa gartay, sax.
Waa inaan tuurnaa.
Adigu madaarood baa tahay horta?
Anu nin daaroodoo Mareexaan nahay, laakiin Mareexaanimadanu ma aaminsanay, daaroodnimo ma aaminsan, waxaan aaminsanahay.
Way 62 iyo 62-ka waa isku daarsannaa marka.
Oo sidaa farteenaanu ku aarsanaynaa. Firi, annaga adna kuma roono, anna iima roono. Firi, dalkana uma roono.
Waay. Marka.